Juun sanadkii 1960-kii heesihii laga qaaday beerta xorriyadda ay kamid ah heestaasi. Allahu raxmaan fanaankaasi. Waxaa kusoo wataa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaanan xoog ku saaraynaa oo kaga hadlaynaa 60-ka Juun, qiimaha ay leedahay ee u leedahay dadka bulshada Soomaaliyeed wadankii jooga iyo dadka caalamka joogaba oo Soomaalida kala duwan oo daafaha caalamka jooga. Sidoo kalena waxaan ka hadlaynaa 70-ka Juun oo iyadteeda ah maalin qiimo weyn ugu fadhida dadka walaalahan Soomaaliyeed ee reer Jabuuti oo iyaga laftooda xorriyadda ka qaatay gumaysigii Faransiiska. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa israaca labada gobol, waqooyi koonfur, ee 1-da Luuliya ayaan ka hadli doonaa diyaar idmo. Waxaana khadka taleefonka ku jira Maxamed Bashiir oo Hønefoss degan, runtiina ah saaxiib dhow idaacadda Voice of Oslo oo mar kasta aan arrimaha Soomaaliya ka hadlayno iyo weliba taariikhda aan isaga aan weydiino. Maxamed Bashiir, waad maqlaysaa, kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo laanta af Soomaaliga. Gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaa anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha idaacadda Voice of Oslo.
Aad baan idiin salaamayaa adiga iyo shaqaalaha idaacaddaba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo dhegeystayaashaba. Waana dhowahay, idaacaddu waa idaacaddaydii.
Mahadsanid. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawow. Waxaan wax kaa weydiin rabnay maalmaha xorriyadda aadka loogu dabaaldego 60-ka Juun oo markaasi dad fara badan ay markaasi waalahooda reer waqooyi ay la qaybsadaan maalmahaasi muhiimka ah dadka Soomaaliyeedna ay aadka u qiimeeyaan. Sidoo kalena waxaa sidoo kaleta aada loo dabaaldegaa 70-ka Juun oo ah maalinta iyo lafteeda xorriyadda ay qaadatay waddanka Jabuuti iyo israacii labada gobol ee 1-da Luuliyo. Saddexdaas arrimood ayaan ka hadlaynaa maalmahaasi qiimaha leh. Waa toddobaad runtii qiimaha ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed oo runtii dadkii xilligaasi joogay, dadkii berigii dhexe soo gaaray, xafladihii kala duwanaa iyo dabaashadka soo gaaray, iyo jiilka dambe oo hadda macnaa maxay ahayd iyaga laftooda daltabyo ay jirto. Waxaan ka dadka dibadda ama qurbaha ku dhashay ayaan ka hadlaya oo markaasi inay dalkooda ku laabtaan raba, jecel, weliba qaar iyagoo niyadda ku haya weli macnaa tababashana inay laabtaan. Bal su-aashaana ku weydiinahayaa ee ugu horeyso, maalmaha xorriyadda markii dalkii Soomaaliya la joogay aada soo hana qaaday, bal qaabkii loo dabaaldegi jiray iyo maanta siday kaga duwan tahay, kusoo dhawo.
Waxaa maalmaha xorriyadda sidoodaba faraqa u dhexeeya waxa weeyaan markii waddankii la joogay waddanku lama barakicin, qaxna ma jirin, dadkuna way deganaayeen. Anigoo aan nidaamka siyaasadda hoos u gelayn, laakiin maalma dal iyo dowlad dhisan iyo bulsho maaragtay nabad ku nool, walow caqabado iyo dhibaatooyin jireen ayay ahaayeen. Maantana qofku isagoo aan dee dhulkiiba faraha ku hayn oo qurbe jooga oo qaarkood aanay 30 sano arag, qaar ka badan aanay arag, qaar in ku dhow aanay arag. Marka faraqa u dhexeeya waxa weeye waa maqnaanta dhulkii laga maqan yahay weeyaan. Laakiin farxadda iyo dareenka iyo ujeeddada maalmaha xorriyaddu carabkan ku dhifan doonaa waxa ay yihiin waxa weeyaan muhiimadoodu waa maalmaha qiimahooda ayaa wax walba ka weyn.
Waa gartay. Marka bal qaabkii loo dabaaldegi jiray markii waddankii la joogay, bal iyo lafteeda naxasuusi bal.
Runtii markii waddankii la joogay dee muddadii u dambeysay iyo xilliyadii hore marba marxalad bay ahayd. Dadkana bulshada waxa xukuma hadba sida ay noloshu tahay, xaaladdu tahay, nidaamku yahay. Xorriyadda markii la qaatay 60-kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey iyo xilligii daakhili kacaanka, xilliyadii ka dambeeyey waxay ahayd xilliyo dadku ay siyaalo kala duwan ay maaragtay ay u dabaaldegayeen. Dowlad baa jirtay waddanka oo soo qabanqaabinaysay, laakiin shacabku farxadahooda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo marka loo dabaaldegayo, dee sawirada qadiimkaa marka aad aragto waxay ahayn kuwo aad u qiimo weyn oo maaragtay la weyneeyo oo dadku ay faraxsan yihiin, maadaama isku xirka bulshada uu sii adkaa, soomaalinimadu sii weynayd, ee walaalnimadu ay jirtay, hiigsugu mid ahaa, cadow uu jiray markaas iyo dagaallo la gelayay. Marka waxay ahayn maalmo xamaas aad u leh bay ahaayeen oo iskoolada iyo meel walba ma garanaysaaye lagu dhiganayay oo lagu baranayay oo laga soo qabanqaabinayay. Marka wax qorshaysan oo dowladda qabanqaabinaysa bay ahayn, shacabkuna dareenkooda ku cabirayaan.
Waa gartay.
Marka la yidhahdo taariikh ahaan, waxyaalihii ugu waaweynaa ee markaasi la xusi jiray, maxaa ugu waaweynaana?
Maalmaha xorriyadda sidaad sheegtay, dee waxaad ku dhifatay carabka 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo 27-ka oo Jabuuti ah. Marka Jabuuti haddaad sheegto, marka meesha waxaa soo gelaya, maxaa soo gelaya? Jabuuti waa dowlad gooni ah oo waddan taagan oo calan leh. Waxaa soo gelinaya maalmahani waxay khusayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ummadda Soomaaliyeedna markii dib loo raaco la yidhahdo Soomaali waa ayo oo yaa Soomaali ah, Soomaalidu waa dadka isir ahaan Soomaalida ka soo jeeda ee degan dhulka Soomaaliyeed. Ee marka hadda carabka lagu dhifto magaalooyinkii sacaanka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo Jigjiga, shantaa marka lagu dhifto shanta Soomaaliyeed la yidhaahdo, waa ummadda keli ah ee Afrika ee qowmiyad ah ee dal leh oo iyagu dalkooda maamusha. Laakiin intii aan gumaysigu iman oo maalmahan dabaaldegooda aanay jirin, dadku dad qabaa'ila bay ahaayeen. Waxaa soo maray marxalado kala duwan. Cusmaaniyiintii baa xukuntay, waxaa soo galay Masaari, waxaa soo galay xukumo badan baa soo maray. Marka maalmahani aadka loo xuso waxaa ugu weyn xilligii xornimada laga qaatay gumaysiga Ingiriiska. Sababta Jabuuti soo gelinaysana waa taa, waayo dhulka Soomaaliyeed iyadoo ah dad iska degan oo hal meel degan oo reer baadiye ah, qaybsigii Yurub ay qaybsanaysay Africa 1884-kii ayay Soomaaliya qabsadeen oo qayb ahaan ay maaragtay ku qabsadeen, wayna qaybsadeen oo qaybta ay qaybiyeen sida keega loo qaybiyo ama doolshaha ayay u qaybsadeen. Dhul maanta waa kaa ku maqan oo Kenyana dhul baa ku maqan, Itoobiyana dhul baa ku maqan. Inta kaleetona de waxa weye dad Soomaaliyeed baa ka taliya. Dhulka Etoobiya naftigooda weli gumaysigun bay hoos joogaan oo dhul ma garanaysaa xornimo dhab ah ma jiro, laakiin waddadii xornimada ayay cagta ku hayaan. Marka maalmaha ugu qiimaha badnaa waa laba maalmood oo maalmaha Soomaalidu u dabaaldegto, waa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Labadaa maalmood ayaa aad ugu dabaaldegi jiray, haddana loo dabaaldegaa, qiimana ku leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Dadka inta badan wax naqdiya waxay ku celceliyaan oo yidhaahdaan madmadow badan baa jiray marka 60-ka Juun markii xorriyadda gobolada waqooyi gaareen oo Ingiriiskii ay iska saareen, in markaasi ay kuwada Luuliya kula midoobaan koonfur. Taa marka siyaas ahaan markii laga soo tago, bal adiga ahaan ka shacab ahaan, sidaad dee kolley og tahay dee xilligaad joogtay iyo waxaas, bal shacabka dareenkooda markaas siduu ahaa marka israaci labada gobol ay israaceen iyo weliba boholyowgii maxay in dal mid qurac la wada noqdo?
Markii horeba dal mida bay ahaayeen oo dhulkan Soomaaliyeed dee gumaysi baa kala qaybiyey. Anigu hadalkayga waxa weeyaan runta ayaan caddaynaya iyo fikirkayga iyo aragtidayda. Waxa weeyaan Ingiriis baa dhulka kala qaybiyey, iyo isaga iyo Talyaani baana qaybteennan maaragtay koonfurta iyo waqooyiga qabsaday, Jabuutina Faransiiska qabsaday sida aan sheegay. Labadaa gumaysi mararay iyagu xitaa ku dagaalameen waa jireen oo ay kala qabsadeen, oo mar baa jiray Talyaaniga laga qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin 1-dii Abril 1950-kii Qaramada Midoobay go-aankii la gaaray ahaa in dhulka Soomaaliyeed xorriyadooda la siiyo ayaa waxaa gogol xaar u ahaa oo dadka Soomaaliyeed naftigooda hayse jidba ah inay Soomaali noqdaan oo midoobaan ma jirin. Dad yar ma aqaan, laakiin aragti ah in Soomaali dowlada kala noqoto oo la kala go'o fikir ah oo weyni ma jirin oo baahsan marka mujtamaca Soomaaliyeed la eego. Marka 26-ka Juun labada gobolba way khusaysaa. Waa markii u horeyso calan ummad Soomaaliyeed leedahay la taago oo maaragtay xorriyad u qaato. Xorriyadda 50-ka la ballan qaaday ee 60-ka in la bixinayo ahayd ayay hordhac u ahayd 26-ka Juun oo waqooyigii Ingiriisigii uu ka baxay. 4 maalmood ka bacdina Talyaanigii oo maaragtay xorriyaddii siiyey koonfurta ayaa maaragtay lagu midoobay 1-da Luulyo. Marka maalmahani haddii aan la siyaasadayn waa maalmo ummad Soomaaliyeed ay midna xorowday, midna ay ku midoobeen calan iyo jamhuuriyad iyo dad mid ah. Laakiin waxaa muhiim ah dadkani khilaafka siyaasadeed anigoon gelayn, aragtiyaha siyaasadeed anigoo aan gelayn, marka intaan gumaysigan iman walow ay maamullo aanay wadaagin Laakiin waxay ahaayeen dad derisnimo leh, daaq wadaaga, xididnimo leh, dhulkooda isu socda, xiriir ka dhexeeyo. Nolosha wadamo badan baana sidaa ahayd oo markaa lama gaarin in maaragtay boqortooyooyin baa waddanka soo maray, oo Muqdisho saldanadiisii baa jirtay, Ajuuraan baa jiray, Majeerteniya baa jirtay, saldanado badan, Hobyo saldanadeedii baa jirtay, saldanadii Warsangeli baa jirtay. Dadku markaa dad ismaamula bay ahayn. Marka maalmahani waxay keeneen oo dabaaldegoodu yihiin qofka Soomaaliyeed ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo, waxa weeyaan waxay ahaayeen dad mid ah. Maalmahana sidbay mid bay u khusayaan. Laakiin qofka degan waqooyiga Soomaaliya, dhulkii la odhan jiray British Somaliland, waxa weeyaan si gaara bay u taabanaysaa, oo meeshii calanka laga taagay 26-ka Jiin, qoladii maalinkaa xornimada qaadatay iyaga ayay ahaayeen, oo Ingiriiska ee ka qaadatay dhulkii la odhan jiray British Somaliland. Marka siyaasad haddii laga daayo oo caadifad laga daayo oo wax kale laga daayo oo xaqiiqada laga eego, maalmahani waa maalmo farxad u leh, waayo waxaa kutusaya maanta Muqdishona waa laga dabaaldegayaa, Hargeysana waa looga dabaaldegayaa. Waxaa laga yaabaa ummadda intan aan la midoobin Soomaalida ee Kenya iyo jooga iyo Jabuuti iyo inaanay raad weyn ku hayn, maadaama Soomaalida ay kala jabto, layska kala durko, qoomiyado kale lagu dhex milmay, la dareemayo in qof walbaaba uu jinsiyad kale yahay ama dowlad kale yahay. Laakiin maalmahani waxa weeyaan maalmo aan muran geli karayn. 26-ka Juun waa markii horeysay oo calanka Soomaaliyeed laga taago Hargeysa, waa markii horeeyey dhul Soomaaliyeed oo xorriyadiisa qaato. Inay isku meel wax loo wadana dee 4 cisho ka bacdi in midnimo la wada qaato ayaa kutusaya inay maalmahan yihiin maalmo dadka u dhexeeya oo la wadaago, aanan ahayn wax lagu mashquulo ama hadal iyo qaylo la gelin karo.
Aad iyo aad. Maalmahaasi qiimaha leh sida 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulya, dad yar ayaa xasuusta. Marka jiilka maanta soo koraya ama dhashay wixii ka dambeeyey qaxii burburkii dalka Soomaaliya 1988 wixii ka dambeeyey, dadka aan la socon ama taariikhda aan haynin, sidee qaabkee loogu sheegi karaa adee is leedahay?
Waxaa dhacay burbur, waxaa dhacay qax, waxaa meesha ka baxay soomaalinimada naftigeedii. Xagga bulsho marka laga reebo, bulshonimo weli dadku waa dad Soomaali oo mid ah, laakiin xagga siyaasadda ayaa dadkii ku kala gurmeen. Taasaa waxay keentay in maalmihii ay dadka qaarna qiimo aanay u samayn. Kuwa aad sheegayso qurbaha jooga qaarkood maalmo kaleeto oo ay leeyihiin oo ay aad u yaqaaniin baa jira. Puntland Augusto 1-deeda miyay ahayd baa laga dabaaldegaa.
Sax wey.
Hargeysa waxaa laga dabaaldegaa 18-ka May. Meelo badan baa meel walba waxaad arkaysaa maalintii la aasaasay maamul Galmudug, maalintii la aasaasay Puntland. Somaliland maanta waa jamhuuriyad madax bannaan bay ku dhawaaqday oo aan cidi ictiraafin, laakiin Muqdisho waad aragtaan dowlad dhexaa ka jirta oo federaal ah, maamul goboleedyo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo baa jira. Marka maalmaha meel walba maalinteeda iyo magaalo walba keentay. Marka ilaa midnimo Soomaaliyeed ay soo noqoto oo Soomaalidu siday ahayd ku soo noqoto, maalmahani ma aha maalmo dhalinyarada iyo jiilka cusub la wada bari karo, dibna loogu soo celin karo. Midnimo Soomaaliyeedna waxa soo celin kara hadda haddaynu halkan ku faalayno oo dood gallo wax dheer bay noqonaysaa, laakiin aragtidayda waxa soo celin kara waxa weeyaan waa cadaalad iyo sinaad iyo ummadda Soomaaliyeed oo wixii dhacay iyo khilaafkii dhacay iyo colaadihii dhacay iyo wixii la soo maray xallisata oo dib isugu noqota, oo markaa nidaam cusub iyo dowlad cusub iyo hab cusub oo loo wada noolaado iyo mustaqbal cusub. Waxayna ku siman yihiin waa cadaalad iyo sinaan iyo midnimo iyo maaragtay dadka oo dee wadaaga sharciga iyo dastuurka iyo soomaalinimada. Marka maalmahani maalmo hadda inta la baro wiil dhalinyara oo qurba jooga aa 26-ka Juun sahal ku barayso ama 1-da Luulyo ma aha. Waa maalmo faraha ka baxay dad yar oo dadkii hore ah oo meel walba jooga, magaalo walba jooga ayaa jira oo xusuusan. Waana loo dabaaldegaa oo meelo badan baa looga dabaaldegaa, laakiin dabaaldegii naftigiisa ayaa wuxuu yahay mid kala qaybsan oo magaalo waxaa arkaysaa afar kooxood u kala duwayayaan iyagoo aragtiyo kala duwan maaragtay qaabilsan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun iyo inta u dabaaldegaysa hal meel ha ugu wada dabaaldegto, waayo waa hal maalin. Sidaasaa wax yar soo celin karaa qiimihii maalmahaasi lahaayeen oo dhalinyarada dameetona ay arki karaan, isweydiin karaan maxay yihiin markay arkaan iyadoo bulshadii meel ugu wada dabaaldegayso.
Aad iyo aad. Wadamo badan waxaa jira dhibkii soo gaaray Iska cafiyey oo markaasi maanta dal nabdoon ah, sida waddanka Bosnia, waddanka Rwanda iyo waxaa tusaale loo soo qaataa waddanka Burundi. Waxaan ku weydiin lahaa marka 7-ka June, maalinta xorriyadda ay qaadatay Jabuuti ay ka qaadatay gumaysiga Faransiiska, bal ayadana dib ugu laabo siday ku timid iyo intaa ka xasustid.
Gumaysiga Faransiisku waxay ku timi dhaqdhaqaaq la waday oo dadka Soomaaliyeed wadeen, oo dabcan dhaqdhaqaaqan kaleeto oo waqooyiga yimiba iskama iman. Isagaa huma mudan in la isweydiiyo. Waad ogtahay halgankii Daraawiishta ee 21-ka sano socday iyo kii ka dambeeyey oo dadka deegaanka iyo Soomaali oo dhammi ay qaaday ayaa horta keenay xornimada. Meel walbana dhulka Soomaaliyeed rag maaragtay taariikh leh oo maaragtay xornimada. Marka Jabuuti dadkeeda dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay garab ka helayeen, taageerada u weyna waxaa loo celiyaa xorriyadda Jabuuti Soomaaliya loo celiyaa oo ka dambaysay, oo markay qaateen ilaa markii weli xilligii ka aad ugu bixisay. Markii dambena Soomaalida cadaadis ah inay Jabuuti dal madax banaan noqoto unbaa lagu cadaadiyey, maaha xorriyaddan waxaa ka dameeyey Soomaali iyo dowladdii Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhaqaalihii lagu dhisay, bangiyo in loo sameeyo, in wax loo hagaajiyo, in gurya la dhiso, in markii dambe la maalgeliyo, Soomaalidu aad bay ugu dambaysay. Madaxweynaha maanta ka taliya naftigiisu arday wax ku soo bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa oo maaragtay kusoo tababartay oo lagu soo leeyey. Marka dadku siyaasaddii gumaysiga iyo tii dambe oo qabyaaladda labadaasunbaa kala saaraya ee dhulka Soomaaliyeed meelu joogaba waa mid mid ah, dadkuna waa mid, ummad kala tagtay ma aha.
Waa Cabditax Midnimo leh, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadra.